Laakiin markay shakhsiyaad inta barakayaan, iibsanayaan ama jidadka weyn yaraynayaan, cabirayaan, ayagoo dowladda isku sheegayo, sida degmooyinka Yaaqshiid iyo Hurwaa oo kale, waa wax qalada.
Shacabka ee shalay ee barakiciyeen guryo ay ku hoydaan, soonkana bisha Ramadaan waxay ugu baxaan ay ugu daraan, macnaa ay siiyaan. Annagana cod dheera taas ku leenahay, dowladna taas waa ugu soo horjeednaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday qorsho barakicin dadweyne ah. Dowladda ayaa dadka ka barakicinaysay guryaha danta guud ama dowladda ay leedahay. Dadkaasi ayaa ah dad birmageeda ah oo aan awoodin inay meelo kale degaan ama ay iska bixiyaan qarashaadka guryo ijaar ah. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa haatan ku dhibaataysan duleedka magaalada Muqdisho, halka qaar kale dad kale oo magaalada degan ay dulsaar ku yihiin. Shacabka Muqdisho ayaan aragtidooda wax ka weydiinay, iyagoo cambaareeyey falka dowladda ay kula kaceyso dadka birmageedada ah, waxayna dowladda ugu baaqeen in dadkaasi dib u dejin ay u samayso.
Magacaygu waxaa la dhahaa Mustafa.
See u aragtaa dadka danyarta ah ee guryaha dowladda ay ka barkicinayso?
Wallaahi dadka danyarta ee guryaha dowladda ka barakicinayso, ma dowladda ka barakicinayso mise dad shakhsiyaad? Horta saasas ku weydiiya.
See kula tahay?
Haddii ay dowladda dan guud wax u qabanayso waa fiican tahay, laakiin markay shakhsiyaad inta barakayaan, iibsanayaan ama jidadka weyn yaraynayaan, cabirayaan, ayagoo dowladda isku sheegayo, sida degmooyinka Yaaqshiid iyo Hurwaa oo kale, waa wax qalada. Dad kale inta guryaha laga boobo waa laga fiican yahay.
Guryihii dhulka dowladda waa, laakiin guryihii dhulka dowladda waay.
Meelo badanoo yaa dhulka dowladda dan guud waa loo kicin karaa dadka ayagoo meel kale la siinayo, laakiin guri shakhsi loo cabiray aad saraakiil ay leeyihin waa guri dhulkan waa cabirayna, haddana dhul cabiran lasii cabirayaan.
Sax. Haye.
Ase dhulka waxaa dhul jidka doo 40 ay ka dhigaan 20 20 20 ayaga cabiraya.
Sax. Haye.
Dadka xaqa ugu leh ma soo fiirin karaan, ma tegi karaan, waxna kama dhigi karaan.
Sax.
Taas waa qalad ay ku sii daysay dowladda in dadka la boobo,
Sax. Sax.
suncada oo magaalada la dhumiyo.
Sax.
Soo garata maaha.
Waa gartay.
Marka jidka waxa waaye suncaddii magaalada waaye.
Haye. Dadkaas la bixinaya ka war.
Qof yaa
Dadkaas oo danyarta oo meelay degaan ay haysan ka war.
dadka haddii oo basiib degan yihiin, ay danyar yihiin, dowladdu waa inay meel kala siisaa maadaama ay dan guud tahay.
Sax.
Siday hore u ahaa jirtay, dowladda wax kicinayso haddana qofkaas waxbay ugu beddeshaa.
Sax.
Laakiin saacaddan la joogo waxaa malayaa dhul oo dowladda leedahay maba jirabo.
Sax.
Dhul oo dowladdu leedahay maba jiro.
Haye.
Inay iibiso waa laga maarmaan. Meel kasta qof haddii dhul dowladda ay leedahay ay bixin karto maba jirabo ilaa Jowhar. Qof walba wuxuu leeyahay meesha anaa iskale, qof walba wuxuu leeyahay meesha anaa iskale. Marka haddii dadka la kiciyo in meeshooda loo habeeyo, dowladdana ay dhulka la raadsato ama wixii dhisan oo ama iskuula ama dowladda ay hore u lahayd dadka waa laga bixin karaa. Meel hadday dan guud tahay, hadday dhisan tahay, dan guud badanaa jirto oo la wada degay oo la dhistay. Haddii kuwaas la barakicinayo, kuwa dhistan in laga kici waayo oo la dudumiyo ayagana. Marka waxay meel iskooleeda waxaa arkay guryaha ku yaal.
Magacayga oo ah Cabdi Maxamed Xasan. Waxaan xeet halkan ugu direynaa baaq dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha oo yacni laga barakiciyey dhulka Bangaariyada. Dadka waa dad waxay isku jira, inta badan waa dad danyar ah, mana ka bixi karaan hadda guryo kiradooda. Dadkana dhulna ma awoodaan inay gataan. Marka soon waa soo dhow yahay, waddankana waxaa waaye waa iska colaada iyo maxay ahayd abaaraha iska jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkaas waa in meel noola yeelaa oo dadka adhe meel loo yeelaa. Waa inay dowladda maxay ahayd amiina ay maxay ahayd meel sii dejisaa, xataa oo ku meel gaara amba dhul caadi ah u raadidaa. Gudoomiyaha gobolka Madaale iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaas ka codsanayna. Dadkaas waa dad walaalaheen ah, waa maxay ahayd waa dad inta badan xaasilayaal ah, waa dad maxay ahayd shaqooyinkooda ah oo inta badan xataa oo shaqooyin iska caadiya oo xataa shaqooyin waaweyn aan haysan. Marka waxaa ugu baaqaynaa dowladda dadkaas waa inay maxay ahayd si gaara maxay tahay wax ugu raadidaa oo dibadejin lagu sameeyaa, meelaha dhulalka bannaan oo raqiista la geeyo, la dejiyo.
Xataa dhismahooda markaas ayaga xataa markaas waa waxbaa loo markaas loo farsameyn karaa. Marka dowladda intaas ugu baaqeynaa insha Allah.
Magacayga waa Shire, darawal mooto bajaaj ee Muqdisho ka shaqaysta, xooggiisana wax ku raadsada. Ilaahay wuxuu u calfanaa xaafadiisa oo lalaabta. Marka waxaan hadda dowladda anaga u sheegayna ama ku cambaareyna dadkay guryaha ka barakicisay inay siiyaan meelay ku degaan, sheeg ka dhigtaan hooy. Teeda kale waxaa soo socota bishii barakeysan ee Ramadaan oo aan beryo yar nooga dhiman tahay, annagana aan sugayno. Dowladdana waxaan ka codsanayna markaas inay siiyaan dadkaas guryo ay degaan. Ma haystaan meelay ku hoydaan, haddana xilli roobaad haddana la galay. Soonkana waxay ku soomi lahaayeen ay siiyaan. Shalay wixii dhacay anaga waan ogeyna, waana aragnay, laakiin ma laga filayno dowladda inay waxaa sameyso amba ay kula kacda shacabka. Shacabka dowladda ayakaa wax ku ah, la'aantood inay shaqey karaan ilama aha. Laakiin waxaa anaga dan anaga hadda cod dheer ku dhahaynaa inay dowladda ay siiyaan shacabka ay shalay ay barakiciyeen guryo ay ku hoydaan, soonkana bisha Ramadaan waxay ugu baxaan ay ugu daraan macnaa ay siiyaan. Annagana cod dheera taas ku leenahay, dowladdana taas waa ugu soo horjeednaa oo danna iyadana uma ahan, anaga shacabkana dan nooma ahan. Laakiin waxaa fiican in shacabkaas la barakiciyey hooy la siiyo, maadaama roon la galay, bisha Ramadaanna la galay. Marka intaas hadda aniga aan lihi lahay, maadaama aa darawal mooto bajaaj aan, laakiin meelaha hooyada horta waa haystaa, laakiin shacabkaas aan xoogaa damiirkayga kiciyey, maadaama shalay tole indhihayga aan wax ku arkay, wax fiicanna maysan ahayn. Marka dowladda intaasaa ugu baaqaya inay sameeyaan.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay alaabtooda bannaanka keeneen dad degan xaafadda Bangaariya, degmadooda jir ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi dadka si qasab ah kaga saarayay. Abuukar Maxamed Keenaan, VOF News, Muqdisho.